Caafimaad xariga khaydaro ku yaal cadceedu ma qarini kartee. Cilmiga dugsi lagu bartiyo dhismaa xarun caafimaad xariga khaydaro ku yaal cadceedu ma qarini kartee. Jaamacadiyo ceelbiyood midi soo cilaamisiyo ciddi fuulisaan ognahay. Ayaane ayaane ayaan cili tiray ahay.
Walaal iyo waalid, martida sharafta leh, asxaabtayda qiimaha badan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegayaa 4ta sano ee soo socota dadka kursigan uu khuseeyo intay doontaba ha ka gashee in laygu aamino, in la igu soo dhoweeyo, in la igu garab istaago, in la iigu duceeyo, in deegaanka iyo dadka laga garto isbeddelka yimid. Sidaasaan codsanayaa. Waxaan codsanayaa hagarkii deegaanada iyo dadka ku dhacay intaynaas caawa halkan fadhida iyo inta khusaysa masajka in loo gudbiyo, in la yidhaahdo kursigan wuxuu u baahan yahay isbeddel, kursigan wuxuu u baahan yahay tartan iyo kuraasta la midka aba. Ma aha kan keligiis, meelo badan oo dayacan aan soo arkay. Waxaan rabaa qof kastaa maanta ceel haddaan qodo inaa ajarkiisa wax ka leedihiin, sababtoo dad badanaa ku badbaadaya, dad badan oo baahi hayso. Iskoolkan hadda aan isbitaalka aan dhisay, inta tuulo ee hoos timaada ayaa lagu daaweeyaa oo la keenaa. Ajarkeeda ma qiyaasi kartaan. Intii aan baxaayay iyo intii igala shaqaysay iyo intii fakarka lahayd qayb bay ka yihiin iyo intii ka qayb qaadataybo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, bulshadayda sharafta leh, walaalahayga qiimaha badan, waalid iyo walaal, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa ku faraxsanahay inaad xafladayda timaadaan, waa ku faraxsanahay inaad soo ajiibtaan, waa ku faraxsanahay soo dhoweyntii quruxda badneyd ee caalamiga ahayd maalintii dhaweeyta Gaalkacyo laygu soo dhoweeyey. Runtii waxay ii ahayd dhiirigelin, waxay ii ahayd dadkaygu waxay yihiin anigoo og, haddana waxaan ugu soo noqnoqonayay saasay ahayd. Waana filaayey, waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idiin mahad celinayaa. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan kursigan ku guulaysto 4ta sano ee soo socota waxyaabo muuqda inaan qaban doono, baahiyaha aasaasiga hoose inaan kasoo bilaabi doono. Waxyaabo badanaa ii qoran. Maalintii dhoweydna waa sheegay, anigu buuggii qalin baa wataa baan idin idhi. Isla xisaabtan baan rabnaa 6 bilood gudaheed deegaanka iyo dadka in laga dareemo, deegaanada hoos inaan kasoo bilaabno waxyaabaha asaasiga ay u baahan yihiin. Tusaale ahaan ceelasha oo kale, biyuhu waa baahi aad, waa lagu cunaa, cuntadaa lagu karsadaa, waa lagu qabaystaa. Salaad biyo haddaan la haysan lama tukan karo, waa ogtihiin. Inaan ka bilaabno. Caafimaadku waa muhiim. Intaasoo kilomitir magaalada Gaalkacyo in loo yimaado deegaano annaga aan deganahay dadka dhibaatay ku tahay waa dareensanahay. Anoo waddan caalamiga ka imid ayaa waxaan dareemaa dadkaygu inay baahidaas qabaan. Dadka jooga ee mas-uuliyiinta say u dareemi waayeen? Waa wax layska dhagatiray. Marka dhagatirkii annaga aan garanno inaan codkeenna meel isugu geysano, qofkiina matali lahaa in annaga aan soo saaranno. Anigu taasaan maanta codsanayaa. Wakhtiyaan haysanaa, isbeddela caalamka jira, maamuladii waa ogtihiin sida ay u hormareen. Waxgaradka, culummada, dhallinyarada aadka u qiimaha badan oo aniga mar walba garbahayga taagan, waxaan ka codsanayaa masajadaas inaad gudbisaan, inaad dad alla dadka ay khuseyso, madaxweynaha Galmudug ugu horeeyo Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ra'iisul wasaarahayga sharafta leh halkaana uga faa'iidaysanayaa walaalkay Maxamed Xuseen Rooble oo rajaynayo kursigaas qaybuu ka leeyahay inaan ku matali doono insha Allah. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, cadaaladii aad sheegtay waa inaad gudbisid. Dadku cadaaladda guryahooday ka bilaabaan. Kursigaaga cadaalad ka bilow. Kursigu waa kursi gabdheed. Qoondadii waxbaan tabanaynaa, nalama siinin oo sanadkan ciriirigaan ku jirnaa. Adigaa noo hiilin jiray. Kursigaaga inaad u hiilisid, inaad waxqabadka igu tixgelisid, inaad deegaankaaga iyo dalka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Sharaf weyn bay inoo tahay inaannu Gaalkacyo ku qabanno xaflado nuucaan ah ee lagu soo dhoweynayo musharaxiinta u taagan kuraasta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxayna ka turjumaysaa horumarka iyo wanaagga gobolkani uu yeeshay maantay in lagu qabto doorashadii Dowladda federaalka mar walba waxaa naga go'an inaannu haddii Ilaahayno ka dhabayno in Gaalkacyo ay noqoto goobaha loo asteeyey in lagu qabto kuraasta dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Xildhibaan ka intaas anuu codkooda ku hadlaya dhammaanba waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Intaas oo gobolka Mudug 11-ka kursi oo ku taal iyo odayaashooda anoo ka mid ah oo nabadoonnada, codka aad naga codsatay horta kow waa ku siina, waana kugu soo dhowaynaynaa. Marka sidaa la awgeed waa ku siina codkaas, waana kugu faataxanayna, waana kugu soo dhowaynaynaa dhammaanba. Marka waxaan ka mahad celinayaa ciidamada amniga, gaashaandhigga, NISA iyo booliska iyo kaba qaybta militariga iyo ciidamada amniga oo dhan, dhammaanba waa salaamayaa.
Anigoo ku hadlaya afka curadnimada Sacad, waxaan leenahay Ayaan hadalkeedu aad iyo aad, aad iyo aad muddo muddo kale ka macaanba. Waa mahadsantihiin 90%. Aniga habaryartay weeye, abtiyaalow ku soo dhoweeyaan leenahay Ayaan. Aad iyo aad baa hadalkeedu noo jiiday, si fiican bay u sharaxda wax. Meeshay ku korta waa sheegtay, meeshay ku dhalatana waa sheegtay, meeshay u dhalatana waa sheegtay. Waxaan ku soo dhoweynaya Ayaan, ku soo dhowow, nasiibkaagaa qabtaa.
Kursigana waa u ducaynayaa. Kursigaanow wuxuu yidhi ninbaa heeso, wuxuu yidhi bal nasiib darraantay daruurtuba halkaan maro kuma soo daruurto ku diidi weyde. Hadda kursigaanow hob 60 xaal baan ku siinahayaayo, waxaan ku leeyahay ka soo ka mayro wixii ku soo maray. Kursigana intaas baan leeyahay. Marka waxba hadalka badin maayo, dad badan baa u jooga, ummad badan baa u fadhida. Adeer macaan, waa ku salaamayaa. Intii aa Ilaahay kuu qorana waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu kuu sahlo, kugu sharfo, qabiilkuna kugu sharfo, ixtiraamna aad ku hesho. Xataa haddaa weydo dadka waxaa deeqahaya khudbaddaada aad maqashiisay dadka, aad ka soo sheekaysay waxqabadkaaga, waxbarashadaada, taariikh nololeedkaaga, kalsoonidaada.
Wacan waxay maanta la soo istaagtay inay dalka iyo dadka wax u qabatay. Haddama waxaa laga dhigayaa amaal ba miyaa laga dhigahayaa? Waxa weeye amaal soo degdegay baa jira, amaalkeedii bay la soo degdegtay. Waxaan leeyahay si firfircoonida oo sharaf leh oo karaamo leh amaalkeeda ha loogu gudo. Waxa weeye wiil yaroo habaraabaa wuxuu yidhi, aabbow dhiilkaa yarkaa ii buuxi. War maxaa kala jeedaa? Annaga waa ii waxtarmaad buu yidhi. Adigana wuxuu kaa dhimaya lama arko. Ayadana amaalkeedii maantay waa waxtarmaad, annagana muxuu naga dhibaya inteenaasoo Cabdaliica Wareeriyo Soomaali aan u joogno? Amaalkeeda in loo guda maxay naga dhibaysaa? Haddana beesha ay codsanayso oo ay ka dhalato ugu jire haddii maanta loogu shuba maxay naga dhibaysaa? Ayadana waa u noolan, annagana waa noo waxtarmaad. Haddana beesha Odow oo meesha fadhida hadday ku duceeyaan waa aqbal, haddii Awareera dhacanta saarana waa Ilaahay mahadiis. Laa ilaaha ila Allah.
Leeyahay anugu ragga ducada la fadhiyaan nahay, waana ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ayaan Allah ku guuleeyaan leenahay. Tolka xilka laga rabo, walaalayaal, waxaan leenahay xilka waa naga dhexeeya. Kursigaa noo kala duwan maana, xilku waa naga dhexeeya. Gabadhu weyn dadkay ka dhalata. Markaasaa waxaan leenahay waa reer Galmudug, waa dadka bahalka la yidhaaho Mudug bay u timid. Xilkuna isaga hadday ku fadhiisato intaasaa ka dhowraysa wixii ay ka qabatay wix inay deeqsiiso. Waxaan leeyahay walaalayaalow, ayaan bidixda yaan lagu qaban, midigta ha lagu qabto. Saasaan leeyahay, waa codsanaynaa, midigta ha lagu qabtaan leenahay Ayaan.
Ayaan xafladdan ay dhigataa Ayaan Xuseen Xasan Wacan waa ku soo dhowaynaynaa. Anigoo ah nabadoonka beesha reer Barqadle, waxaa la yidhaha hal waliba hasheedii, gabar waliba habarteed, ninba haybadlaha dhale halunbuu ka raacaa. Wuxuu yidhi Sheekh Saruuro, hinidii baa laysogaaday, waxqabadkaaga waa la caddeeyey, annaguna waa kugu soo dhoweynay, Allahana kugula garab galaan ku leenahay.
Waa Ayaan, xildhibaanad Ayaan, waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow. Xilkaad doonaysana Allah kuu sahal. Kollay raggii bixinta lahaa waa bixiyeen, annaga dib baa naloo dhigay. Kollay ducada iyo soo dhoweynta iyo hambalyaynta baan annagu qaabilsannahay. Waa kuu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Allah kuu fudaan lehen haddii khayr kugu jiro.
Warkii waa horaa loo soo yidhi, hadal iyo haleelaba ma dihna. Waxaan kaliyahoo ka hadlahayaa gabadha waxqabadkeeda wixii aan ka ogahay baan ka markhaati furayaa. Anigu waxaan degganahay magaalada la yidhaha Qaydaro oo Galgaduud. Ayada magaalada Qaydaro iyo Galinsoorba Waagii dambe dowladdii Soomaaliya Galgaduud baa loo jaray, Qaydara way badatay, xadkii loo jaray oo la yidhi Galgaduud waddadaasaa ah, hadda way dhaafto, xadkii Hobyood bay gashay. Waxa weeye isbitaal baa laga dhisay, waxbarashaa laga dhisay, masaajid baa laga dhisay, biyogelin baa laga sameeyey. Intaba gabadha magaceedu waa ku yiil.
Ayaan way mudan tahay xilkan, hala siiyo ayaan xilkan. Odayaasha dhaqanka ee daabka haya ee doorashada iyo siinta iyo saxiixa ee usha daabkeeda haya, waxaan idin leenahay idinkoon qofba meel uusan u badinin, waxaan idin leenahay siiya cid kasta oo kursigan Hob 60 mudan. Kursigan kursi aad u nasiib badan waaye. Dadka imaanaya hore u yimid iyo dadka gadaal ka imaanaya iyo maanta ayaan ay hor fadhido, dhammaan waxaan leeyahay gabdhuhu aad bay u nasiib badan yihiin. Haddana waxaan leenahay waa inaan kala doorannaa qofkii wax qabanayo iyo qofkii horumarka deegaankan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynayo.
Tii wacan aniga intaan ka aqaano waan hubaa inay xilkaas istaahisho, ayaduna waxqabadkeedii bulshada dhanna ay ka markhaati kacday, way sheegtay. Aniga waxqabadkeeda gaarka ah marka laga reebo arrimaha aan ka shaqeyno nabadda iyo isdhexgalka, sanadkii lasoo dhaafay waxaan qabanaynay ciidsiin agoon oo sanad kasta aan qabanno agoonta labada dhinac, 180 agoon aan ciidsiinaynay. Kiliibyo aan duubnay baraha bulshada ka aragtay. Sidaan u joognaa waxaan aragnay lacag kusoo dhacday akoonkii aan ku aruurinay lambarka, iyadoo nala soo xiriirin oo aan noo sheegin inay wax bixinayso, annaguna aana waxba weydiisan. Waan dabagalaynay shirkaddii iyo xawaaladii soo dirtay. Markaas kadib ayaana loo sheegay inay ayaan bixinaysay. Waxaa moodaa marka waxbixinteeda waxaa wehelisay ikhlaas iyo Ilaahay dartiisina wax u bixinaysay, namana soo wicin, naloomana sheegin, laakiin fariinta gaartay sidaasay kusoo bixisay. Markii xigtay oo aan arrin muhiima qabanayna waxay ahayd markii bandhig bugeedka nabadda Gaalkacyo halkaan aan ku qabanaynay, oo ujeedkiisu ahaa magaalada Gaalkacyo nabadeeda isdhexgalka jira inaan gadno. Waa halka musharax oo dhaqaale ku bixiyey barnaamijkaas khayriga ah ee wanaagsanaayo isdhexgalka ee nabadda ku saabsanaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay habarer, soo dhowow.
Shirkii quruxda badnaa ee Hobyo ka dhacay ee nabadeynta iyo Habargidir, dadkii aasaasay ee gogosha u ahaa oo dhaqaalaha ku bixinayay ka mid ahayd. Waxa kaloo ay qabatay oo ayaan waxa kaloo ay qabatay ayaan mashiinkan weyn oo hadda Gaalkacyo la keenay coronaviruska dadku ololeynayay ee dhaqaalaha badan ku bixiyey ayay ka mid tahay. Marka ayaan, maasha Allah, waxyaalihii ay lowda annagaa sheegayna hadduu Ilaa yidhaahdo wixii waxbarashada, isbitaalada iyo iskuullada adaa qaratay, annagana markhaatiyaan ka nahay.
Dhawow, waxaan kugu soo dhawaynaynaa kalsooni gobolka Mudug ku soo dhawow. Waxaa ku soo dhawaataa degmada Gaalkacyo. Odayaasha dhaqanka iyo nimankii iska lahaa balaaqooyinka iyo waxbixinta hadalkooda waa dhegaysanaysay. Annaga ka maamul ahaan wixii aan nooga baahatana diyaar baan kuulana. Soo dhawow habar yar. Anigu habar yar musharaxad ayaana kuma lihi, heble kuma odhan kara aniga waalidkay baa ta. Habar yar, soo dhawow. Waxqabadkaaga waa kaaga mahad celinayaa, waxqabashadaada iyo sida aad u sharaxdo soomaalinimadaada iyo aniga faanay ii taha gooni ah, dadka la mid maahay anigu. Waxaad tiri waxaan ku soo koray halkaas, waxaan ku dhashay xagga, tanna waa joogaa oo musharaxnima usoo doonata. Habar yar, soo dhawow.